Allahu mustacaanay, magacana inagaa u bixin doona. Sheekadu way adag tahay. Sheekadu xag dhinac horena madaxaa idin kici doona, dhinaca dambena uu idin sii kici doona, dhinaca u dambeysana keliib baa ka baqay inaad doonataan. Intaa idin dhaafi maayo. Laygta inoo saara. Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Love you abaayo.
Okay. Anyway, waa fahmay inay addoontii Alla tahay. Waxbaa qarqaran, annagu waa fahmay. Farxiyo Basal waa sabti, waa addoontii Alla wey, waa addoontii Alla in the building. Hal mar light inoo saara, guys.
Waxay basal maaha, waxay basal.
Maxaa ma war waa idin salaamay dhammaantii, waa kaa qaadna. Ubax waar jecel sergin u dira. Ubax, adna goormaad soo dhiibaysaa? Ubax soo dhiibtay. Ubax way soo dhiibtay. Yaa qof maanta dhan wax soo qoraya, muxuu ahaa? Wax dadka maxaa ka qaadan horta? Okay, Faadma, soo dhawow.
Waay, waan dhowahay.
Hore inoogu bilow sidii wax waalan.
Waay, sidii wax waalan baa kabaa xidhanaya, ayay idinkuna laygta dhac ku siiya.
Ha, hore ka bilow. Intii maqan waa nasiibkooda.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Dadku dadku Reer America Reer America iyagu waxay joogaan salaaday ku maqan yihiin.
Suuqana ku saliya.
Intii kasoo gaadhay way kasoo gaadhay, intii maqanna way maqan tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhanayaaye.
Thank you, Honey Forever. Masaajidka Honey Forever baa ugu horkacday. Thank you.
Thank you, Mrs.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay way isjeclaadeen, deedna way isguursadeen.
Maasha Allah, haye.
Deetana inan bay ku curteen, anigaa ku xigay.
Maasha Allah.
Xaafadeedu waxay iska ahayd xaafad iska danyara, nolosha iska dee meel hoosena markaa aan ahayn, meel dhexe iska ahoo aaba isagu noo soo shaqeeyo. Xoogaa markaan soo laala ekaanay ayaa aabbo waxaa ku dhacday xabad wiifta ah.
Haye.
Xabad wiiftaa iska soconaysaa ku dhacday, aabba uu geeriyo.
Ilaah u naxariiso.
Allaha u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba islaama. Deetana waxaa dhacday markan muddo ay kasoo wareegtay inankaygii soo yaro weynaaday, Sacuudigu u tahay. Hooyo waxay markaa ka shaqeysaa khudaarta bay kasoo shaqeysaa, khudaartaasay nagu korisaa. Especially anigun baa ku hadhay, nin dambe may guursan, waxay go'aansatay inay annagana koriso. Wax iskuul baan aadaa, iskuulka markaan ka imaaday guriga imaadana hooyaan yar caawiya. Inankii walaalkay wuu naga tahriibo, Sacuudiguu tahriibo, Sacuudiguu tagaa. Shaqa hadduu helo wuxuu noo soo tuuraa, shaqa haddaanu hayna maba hayo. Maalintii dambe markaan xoogaa soo la ekaadeen tamaandho noqday. Tamaandho markaan noqday ee gabadh qurux badan oo maasha Allah iyo aan noqday, qaybta hoosena qaybta sarena u dhooban, umanay ah. Ilaahay suu u qorqoray, alxamdulilah, qofkii arkaa uu odhanayo. Ba jidka markaan marayeen iskuulka ku socdo, inan kirishbowa baa ii istaaga. Maku sii qaadaa walaalo? Haye, sii qaad, qoraxdaaba igu kulul. Iskuulku igeeya.
Haye.
Iskuulka intuu igu sii wado iskagala kaysii sheekaystaayo, xaafadiinu waa xagee oo iskuulka galaaskee tahay oo inankii maalin kasta suu iisii qaadaya sheekadii, kaftankii haddana way kasoo durugtayoo xoogaa qosol bay u gudubtay, qosolkii way kasii gudubtayoo sheeko shukaansi ay u gudubtay. Inankii bash baan isku nidhi, waa kirishbow, waa dabakafuul.
Haye, dabakafuulka waa jeclaata?
Ha.
Maxaa ku jeclaata markaa?
Wiil kaftan badan oo furfuran oo qurux badan oo dheer oo aada u qurux badan buu ahaa. Marka dumarna waa sheeka, ragna waa shaahe, dee nin aada u sheeko badan ayuu ahaa.
Haye.
Sheekadaasaan markaa ku jeclaaday, iyo inuu ahaa dee qofkii u horreeyay aan la sheekaysto, iyo inuu ahaa qof maalin kasta qoraxda iga sii qaadayo, iskuulka igu sii dhaweynayo inuu ahaa ayaan ku jeclaaday. Inankii waan isjeclaanay, bash baan isku nidhi.
Maasha Allah. Haye.
Bash haddaan isku nidhi, Cabdiqaadir ow, inanku markaa magaaladan aan anigu joogo umuu dhalan, magaalo kaluu ka yimi. Faamilkiisu magaalada ma joogo, gaarigaasuu ka shaqaystaa. Mar daba kafuul buu ka yahay oo garish buu ka yahay. Marka dareewalku uu jiifo ama uu dareewalku nasanayo ama magaalada dhexdiisana isagaa kaxeeya. Oo badanaa kirishboogu marka dambe dareewal buu isku bedela.
Haye. Haye.
Inankii guur baan ku heshiinay.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay ee aan isguursanay, waxaan soo degay xaafadayada. Gurigaygu wuxuu ahaa laba guri oo kala go-an. Markaa labadii guri oo kala go-an, mid kiraala noogu jira, mid baanu deganayn. Kii aniga iyo hooyaday aan deganayn ayuu isaguna nala soo degay, maadaama aan reerkooduna magaalada joogin, nolol badan deena aanu haysan, dee dabakafuulna uu ahaa. Dabakafuulkuna wuxuu heli karayaabaa iska yar tahay.
Haye. War sheekadu way macaanaatay. Ku soco.
Gurigii buu nala soo degay.
Haye.
Gurigii markuu nala soo degay oo uu guriga degan yahay oo inan guriga ka tirsan yahay, maalinta wuxuu noo soo helo wuu noo keenaa. Maalintuu waxba soo waayo, hooya khudaarta ku kala hado, hooya waxay khudaarta ka soo heshaan wada cunaa. Waan jeclahay oo adduunka isagaan ugu jeclahay, waa indhahayga iyo dhaayahan wax ku arkayay waa isaga.
Haye.
Lootarigii koowaad baan xareyno, inan baan isku dhalnay. Lootarigii labaad baan xareynay, inan baan isku dhalnay. Lootarigii saddexaad baan xareynay, saddex wiil ayaan isku dhalnay. Sanad kasta jacaylku uu sii bataa, sanad kasta xaggayga uu ku sii ballaadhaa.
Maasha Allah.
Waxba uma ogoli, isma idhaahdo noloshan cidhiidhka amuu idinka saaro gurigiina, wuxuu idinla jooga amuu meel idin geeyo. Kuma qayliyo, ma idhaahdo maanta nolosha wax yar uu soo helo, maanta waxa yar baad soo heshay, maxaad wax badan u keeni weyday?
Mhm.
Maalintuu soo waayo ma idhaahdo way maanta maxaad u soo weyday?
Mhm.
Hooyo maalintuu soo waayona khudaartaasay ku kala hadaan. Maalinta roobda iyo hooyo gudaha iska soo gashaayo, khudaarta ma tagto. Isagu maalinta wax noo keena, waxaasaan ku cunaa. Maqadaami dhargaan baa iska nahay, haddana noloshooda ku faraxsan.
Haye.
Agteeda waxaa degan xaafad aad tujaar u ahoo maasha Allah oo nolosha heerka ugu sarreysa ahoo odaygu adeer baan idhaahnaayo. Adeer waa odayaasha garta kala gooya ee laga dambeeyo ee la ixtiraamo. Caruurtiisu markaa Sweden iyo Maraykan iyo UK iyo Canada iyo meelahaasay odayga caruurtiisu jiraan.
Haye.
12 caruur uu leeyahay, qaarna markaa wadankii jooga.
Haye.
Reer waxa weeyaan markaa isku duubanoo haddii qof uu aroosanayo iyagoo dhan way wada yimaadaan, kuwa Maraykan, kuwa Canada, kuwa Sweden, gebigood way wada yimaadaan.
Mhm.
Markaasaa gurigood maadaama guri weyn yahay xaflad weyn qofkaa loo qabtaa, walaalkooda guursanaya ama walaashooda guursanaysa.
Mhm.
Inan ayaa guursanaysay markaa odaygaasi dhalay.
Haye.
Arooskii baa nala ka casuumay. Arooskii markii nala ka casuumay arooskii ka shaqaynayna, waxaa la yidhi inankiinuna wiilkana marka waa xaajigayga Cumar.
Mhm.
Cumarna ha u yeedha oo ha yimaado oo ha la sameeyo, maadaama guriga iyo hoteelka hoteel laga dhigayo xafladda, ayuu wuxuu noo soo kireynaya maadaama baabuurta ku dhex jiro dad wanaagsan oo dadka noo qaado, dadka noo soo celiya, ha noo soo kireeyo.
Haye.
Waa ugu yeedhnay oo kaalayo, okay, oo gaadhigu wado aroosku ka shaqaynayo. Casarkiibaa waxaa noo yimi inankiyo suudh xidhan, maro suudh xidhan, dee daba kafuul krishba waad garanaysaa, shaarkiyo olyo adharkiyo olyada ahaa, wixii intuu labistaa way yartahay.
Haye.
Wuxuu ku labisto suudh iyo waxaa ku soo iibsado maba haysanba.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday inankii suudh saa ugu taagan oo taygu saa ugu giijisan yahay oo quruxdiisa garhkiiyo timihii soo jartay.
Adkaata. Haye. Mm.
Magaalada maanta ayaa ugu qurux badan baa layiri ninka garhka soo xirtay ee timaha.
Haye.
Oo inankiisuba waaw qurux badana, anigii saa u eegay, alla qurux badana caawa Cumar yaa iska gala warkaalay sawiri la gal.
Haye. Mm.
Markaasuu naga daadee dadku yayna arkine inaan xitaa ag istaago sawir inaan la gala iska daa, xitaa inaan ag istaago ma doonayo.
Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay war cidinayna maaragtay, kaale sawiri la gal, maanta qurux badan socda, naga daada waan shaqaynaynaaye. Markaasaan bal waayahay, indhahun baan ka daawada. Markuu soo socdana sidaasaan shaydaanka uga naaraya, acuudu billahi min ashaydaan rajiim.
Haye.
Markuu sii socdana waan ka naaraya.
Adkaata.
Haye.
Cabdulqaadiroo wuxuu Cumar uu sii socdo oo soo socdo oo arooskii ka shaqeeyo, arooskii baa dhammaaday. Arooska markaa odaygaa wuxuu yidhi, waxay rabeen inay hotel ka dhigaan. Odaygaa markaa wuxuu yidhi, intaad hotel geysaan martidayda cunto yaroo safaariya iyo koobiya caagad biya iyo caagad sharaab u soo dhigi maysaane, waa in guriga lagu qalo xoolaha oo jaarka iyo islaamka ilaahay oo dhan dhergaan.
Haye.
Odayga markaa amarka iyo talada laguma qabsan jirinoo sidii baa loo yeelayo, gurigaa saddex neef oo geela lagu qalayo, jaarkii ummadda islaamkii dad danyartii oo dhan dhirigtay maalintii, anaguna aan ka shaqaynayo, isna baabuurtuu dadka ku keenayo ku guray.
Haye, Muniira lagu dhufay. Haye.
Waxaa dhacday markaan muddo meesha joognay oo aan arooskii ka soo wareegno, 3 casho aan joognay, maalintii dambe ii wuxuu igu yidhi, dhegeyso, anigu waxaan rabaa inaan tago. Xagaad aadaysaa? Meelaha Afrikaan tegayaayo, waan inoo shaqo tegaya. War Afrika layna Cumarow, maad iska joogtid? May, waxa laga yaabaa inaan tago meelaha Afrika. 3 casho arooskii ka soo wareegtay.
Haye.
Aroortii dambe uu kalahay, shaqadiibuu u kalahay, habeenkii ma soo hoyan. Haadha Cumar, maxaa ku dhacay?
Haye.
Albaabka aad, halkan istaag, sii cadayo, sii kareemso, dhar yaroo nadiifa sii xidho, caruurtii seexiye. Cumar sug, albaabka tag, ka soo noqo, sii soco, soo soco. Cumar ma joogo.
Haye.
Habeenkii oo dhan werwer maa seexan. Ala maxabad wiiftaa baa ku dhacday, ilaa aabbahay bay xabad wiiftaa ku dhacday, ala maxabad wiiftaa baa ku dhacday. Talo ma wadooyinkaasuu yaalla? Talo ma meelahaasa? Talo ma maxaa ka khaldan? Talow.
Wiifta kuma dhicinaya, wiifta waxaa ku dhacday joog hoose ku socota. Ay meelan og ninka ka dhacday. Ku soco.
Alla talow, alla dasaan u hayay. Subaxii waagu markuu baryay magaaladan taga, Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Ciddaan arkaba, Cumar ma aragteen? Walaalayaal, Cumar ma aragteen? Saaxiib qof kastaaba may, waddooyinka magaaladan soo mara, luuqluuq baan soo maraa, istareed istareed, si aan u arko bal hadda meelaha in xabadu iftaa ku dhacday, meydkiisi meelaha yaalo.
Faaduma, Faaduma, maaha street street, maaha street street.
Waa xilliga tooshkii daba qaada jirta, iska kay daba qaado.
Ku soco. Street street maxaa waaye marka? Ma bilaar baa?
Dabeetana waxay dhacday saan magaalada u soo wareegay, seked seked haddaan dhaxaba ka war oo xaggaaba ka gashado.
Haye.
Af Soomaaliga ilaahay baa qani ka dhigay.
Haye.
Seked seked baan u soo wareega.
Haye.
Markaasaan seked kasta saa uga soo laabtaa, aan seked kasta ka soo laabtaa, markaasaan idhahdaa, Cumar yaa arkay? Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Cumar ma aragteen? Taasaan haya. Saaxiibadiisaan u tegay.
Haye.
Markaasa war ma aragtay? Maya, maanaan arag, muu soo shaqo tegin, laakiin wuxuu lahaa maalin dhaweed nagu lahaa African tegaya.
Haye.
Afrikuu tegaya. Waa, okay, anoo Afrikadii haysto oo kale hooyadiisaan u tegay. Ee hooyo, ma aragtay wiilkaagii? Maya, maan arag, annagaba isaga wax noo keeni jirayo, indhaweed waxba noomu keeno, meel alaale meelu jiro war uma hayo. Hooyadii markaa islaantu waa beenaley, way og tahay meesha Cumar jiro.
Waa beeraley.
Ha, because iyadoo og meeshuu jiro ayay waxay leedahay annagu ma ogin meeluu jiro, oo anigii oo raadinayo dee seked seked xaafadihii u soo wareegayo, magaaladiisaa ugu soo wareegayo, isagii ka warwarsano, isla maxabadu iftaa baa ku dhacday, aniga beenay sheegaysaa. Hadday odhan lahayd uu tegey, dee waan iska fadhiisan lahaa magaaladii, qoraxda maan wareegeen, bacadka waan ku hoyan lahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo soo noqday oo gurigii haddaan joogo oon muddo raadinayo Cumar, muddo raadinayo, ayaa maalintii dambe waxaa laygu yiri, ala ma ogtahay Cumar inuu guursaday? Oo su xaguu ku guursaday? Gabadh buu guursaday ka timi Sweden oo kaxaysanaysa. Niyadeyda markaa maxaa ku seef garaysantay? Gabadha markaa Sweden ka timi waa adeerkii jaarkayga, reerkii arooska lahaa gabadhoodii. Gabadh weyn oo markaa ka timi oo ayaa kaxaysanaysa baa la yiri oo guursatay.
Haye.
Aniga markaa niyadeyda maxaa ku seef garaysantay? Afrikuu tegey, Afrikuu ka shaqaynayaa, South Africa. Markaa isagu markii hore wuxuu igu yidhi ama South Africa ama Sudan ama Ethiopia, saddexdaasaan mid ahaan oon ka shaqa tagay.
Hee. Haye, si Faaduma, hal mar please guys, like-ta ilowdeen, no, like-ta ilowdeen. Hal mar like-ta wada saara please. Caawa like-ta xog baa u ilowdeen, ma aqaan. 170 qof oo keliya ta saaray, 500 oo qofna ku joogtaan. Guys, inta ilowday hal mar please like saara. Sheekada aan sii daynay, hal mar please like-ta wada saara. Inta like-ta ilowday hal mar inoo saara.
Hal mar leegta taabta guys. Waa ilowdeena, waa ogayey. Hal mar leegta taabo haddaad taaban. Ku soco Faadime.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markaa saddexdaa wadan baa mid ahaan tegayaa buu igu yiri. Waxaa niyadeyda markaa kusoo dhacday oo Afrikuu joogaa, gabadhu intay kaxaysan adigu tag Sweden laftirkeeda tag. Sweden markaa tagto waxaad samaysaa adigu ka hor kaxayso. Oona gabadhaa wuxuu u galay waa dhoof, adigu tag ninkaaga, adigu ninkaaga kaxayso.
Haye.
Hooyaday baan u imi, waxaan ku ihi hooyo warkuma kuu war.
Haye.
Cumar naag buu guursaday, naagtu Sweden bay ka timi, Afrikuu hadda joogaa, waxay doonaysaa inay kaxaysato. Waxaan doonaya inaan anigu ka hor tago, anigu ninkayga kaxaysto, anigu ninkayga wax u qabsado. Markaa waxaad samaysaa hooyo, labada guri guri ahaan ii iibi. Naa hooyo guriga haynaga iibin. May, ii iibi guriga, gurigaa ii iibi. Labada guri soo mid walaalkay ma laha, midna marka la dhexlo soo aniga iyo adigu maynaan yeelaneen. Ha kaynu aniga iyo adigu yeelan lahayn, ii iibi ka walaalkayna, adiga iyo carruurtu sii jooga, waan tegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo waxaad rabtaa inaad guriga inta iibiso xaajigaaga usoo bahlayso?
Inaan anigu intaan ka hor dhoofo, maadaama inaan kaxaysanayso, ka hor dhoofo oo meesha tago oon anigu xaajigayga soo kaxaysto. Gabadh kartina soo ma ihi.
Haye, karti kaa dheere.
Dabeetana waxa dhacday, waxaan sameeyey, hooyaday haye bay igu tiri markaa, naa hooyo maad iska joogtid, naa hooyo maxaad ku haysataa raganimo de,
Haye.
Naa hooyo maad iska joogtid, naa hooyo maad naga daysid, naa hooyo ayay hooyo ileedahay. May hooyo ii iibi, anaa og eh, adigu ii iibi. Hooyo waxay tiri gabadha tani ma joogtay intay meelaha ku tahriibi lahayd. Marka anigu waxaan doonaya inaan tahriibo oon Liibiya maro oo aan halkaa ka durduriyo oon saxaaraha soo maro oo waagii la lugeyn jiray way lugta soo jiixo oon markaa imaado Sweden ayaan doonaya. Hooyo waayo habee tiri, gurigii baa iib loo diro, gurigii baa laga iibiyey. Dahab yar iyo wax yaray haysatay hooyo ii iibisay, $15,000 bay gacanta iga saartay.
Haye.
Islaam baa markaa igu tiri, eeda miyaa tahriibaysaa? Masaan ku uri haa waan tahriibayaa, halkaasaan rabaa inaan tago, ninkayga anigu dacwoodo intay naaga u kaxayna inaan anigu ka hor kaxaysto naagta.
Haye.
Waxaa igu tiri ha tahriibine, tahriibtu waa shul ama shal eh, waxaad samaysaa mid meel kaaga fudud makuu sheega oo kaaga nadiifsan.
Haye.
Markaasaan ku uri haa. Waxay tiri wasiirada waxaad samaysaa xukuumaddan hadda la dhisayo, markaa xukuumad baa la dhisay, xukuumadii Soomaaliya xukuumad ka mid ah markaa la dhisayay, dowladdan hadda la dhisayo sug, wasiiradu wafti markay baxayaan ee wafti u baxayaan waxay kaxaystaan wafti bay kaxaystaan. Waftigaa markaa qofka lacag yar buu siinayaa wasiirku siduu hadba baahida u qabo, 10,000, 15,000, 13,000, hadba qofkaas wasiirku isagu wuxuu siisanayo, waftigaasaa lagugu qorayaa, fiisa shankahaya baad ku tegaysaa.
Haye.
Eeda waa si fududa iisoo dhame, waan kuusoo dhamaynaya, anaa kuusoo dhamaynaya. Waaya maalintii dambe nin bay ii dirtay, waxay ku tiri ninkaa u tago, ninkaasaa u qaabilsan, safiirkaa u tag. Safiirkii haddaan u tegay wuxuu igu yiri waxaad samaysaa markaa de saan u eekahay iyo gabadh qurux badanna waanahay, saan u eekahay iyo quruxdeeda sax inaan masayrsanahay oo dee aan biir iyo waali u dhaxeeyo, laakiin gabadh qurux badan jidh ahaan, jismi ahaan dhisan, saddex iska daaya hal inaan dhalay xitaa la moodin ayaan ahay.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yiri oo ma adiga ahaa miyaad tegaysaa? Haa. Fiisahaad rabtaa? Haa. Waayahay, ii soo noqo. Markaasaan kuuri waaya. Maalintii dambaan u tegey, wuxuu igu yidhi anaa kuu fudaydinaya wax kastoon kuu kala tuuray, laakiin i afkaro.
Iyo afkaro?
Haa.
Oo maxaa kugu afkartaa?
Ii kala tuur, waxayga yar isii, waxa yar isii, anna waan kuu fudaydinaya, iska ka ilaaluush.
Acuudu billah, albaabada balaq.
Ha, intaanu i odhan wuxuu igu yidhi horta reer ma leedahay? Markaasaan ku uri war may, malihi xaas maihi. Markaas oh maasha Allah, way kuu fududaanaysaa mar haddaadan xaas lahayn. Waayahay, ii fudaydi. Markii dambe igu yiri afkarada albaabada fur baa ku uri maxaad ka hadlaysaa? Wasiir dee waan kuu bahalkeen. Masaan ku dhegeyso, anu lacag baan wataa, waxna waa idinka iibsanayaa, waana xaasna waanahay, saddex caruurana waan dhalay, nidna uu i qabaa. Waxayga ma ii samaynaysaa, ma iiga iibinaysaa mise iga iibinaysaa? Ma nin baa ku qaba? Haa. Reer baad leedahay? Haa.
Waayahay, warqaduu i siiyey, waraaqihii buu ii shaambadeeyey. Waxa uu ku doonaya nafteeda waa waraaqaha uu ii siinaya ii shaambadeynayo, mid baa isaga ka sii sarreeya oo loo tegaya kale.
Mm.
Waraaqihii buu i siiyey, waraaqadihii buu ii shaambadeeyey. Waraaqihii markuu ii shaambadeeyey buu i siiyey, wuxuu igu yiri ninka xafiiskaasa u tag. Ninkii xafiiska markaan u tago, isaguna wuxuu doonayaa shaxaad. Shaxaadku ma aha lacag, shaxaadku ma aha wax kale, waa aniga naftayda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, dadkaas maxay u sheegi waayeen? Dadkaasoo kale haddii la qarxin lahaa, inta kamarida halkaa loogu xidho, wax kasta hagaagi lahaa. Ku soco. Hablo badan baa saa lagu faraxumeeyey, soo ma ogidin?
Deetana
Haye.
aada weyn. Deedna ninkii baan u tagaa, dad baa la jooga, wuxuu ku dhaha waraaqahanaysa tahaa, ii soo noqo berri. Berridii baan u tagaa, ii soo noqo. Qofkaa markaa la fadhiya. Saa dambe, saa dambadii baan ii soo noqo. Galabta, galabtadii baan u tagaa, waa lala jooga, ii soo noqo. Maalintii dambe ninkii u tago, waxaan ku uhi war dee waxaan kuu sheegaa ninkanaad noo dirtay sii soco oo soo socon buuna leeyahay, maxaa ka khaldan?
Mm.
Markaasuu yidhi ma isfahmi weydeen? Inaad isfahmi weydaan aniguba waan sugaya inaad igu soo noqoto igu tiraahdo ninkii waa isfahmi weyne. Intii anigu aan ku weydiinaya uunbu isaguna rabaa oo wuxuu ii soo noqo kuu leeyahay keli isagoon ahayn baad u tagtay. Markasta waa lala joogay ma haa, waa lala joogay.
Haye.
Haa, because intaasuu rabay inuu ku weydiisto, laakiin anaa u tegay, waxaan ku odhanaya gabadha waa xaasa, keen waraaqahan, anaa u geynay.
Inaa lillahi wa inaa.
Waraaqihii buu sidii ugu geeyey. Waraaqihii markuu sidii ugu geeyey, shaambadii oo laygu dhuftay, waxaa laygu yiri maalintii dambe layla soo hadlay, waxaa laygu yiri 3 bilood baad sugaysaa. 3 bilood markaad sugto, lacagta bar baad soo horumarinaysaa, annagana Kenyaan u baxaynaa, hadhow Kenyaad noogu imanaysaa.
Haye.
Markaasaan ku uri oo haddaan Kenya idin raacana, anigu lacagta saan lacagta idin siiya idinmaba garanaye, haddaan Kenya idin raaco oo halkaa idinla joogo oo marka fiisaha aad saa ii siisaana anaan lacagta idin siiyo ka warrama? Waa caadiya, soo bax buu igu yiri.
Haye.
Baasaboorkii baan ku dhuftay, fiisihii Kenyaan ku dhufsaday, Kenyaan tegey. 3dii bilood baan Kenya joogaa. Habeenkii waxaan ku seexdaa anigoo intaan saa u tegey ka degay. Markaa waddankaan ka degayna wasiiradu waftiga u imanayaan waa Talyaaniga. Talyaaniga ka degay oo haddana intaan saa u dhoofay aan ka degay Sweden, oo markiiba sharcigii saa laygu taabtay oo ninkaygii soo raadiyay xaguu jooga, ilamaba soo hadlay, adduunka meeluu ka jooga xitaa warama hayo. Oo ninkaygii la soo hadlay oon ku uri halow xabiibi, soo bax, halkaa safaaraddaa tag, oon saa u soo dhoofsaday oon cumarkaygii laabta ku haysto, habeenkii oo dhan saasaa ii sawiray.
Haye. Acuudu billah. Waa qof kaa tashaday hadda. Bal qof ka tashaday weligaa raadinaya ma aragtay? Ku soco.
Cumarkaygii oon laabta ku haysto ayaa ii sawiray.
Mm.
Cabdulqaadiroo waxaa dhacday tala waata ilaahaye, 3dii bilood baan joogay Kenya. Maalintii dambaan na soo raacnay wafdigii. Wafdigii markaan soo raacnay airportkii baan ka soo degnay Rooma. Rooma markaan ka soo degnay, dee wasiiradani waa dad la casuumay oo hoteela loo sii diyaariyo, baabuur lagu guray oo hoteeladii la geeyey. Anigana waa tan, waa meeshaad u socotay, waa time, suuqa iska dhici baa laygu yiri.
Haye.
Suuqii baan imi anoo meel taagan oo yaaban, magaa wadanka cidka garan maayo, taleefanadii wadanka ma sito, meel baasaboorka iyo boorsadaydii iyo lacag yaran sito maahaana wax kale ma sito. Oon marba dhinac saa u eegayaan gabadha arkay. Alla walaal, gabadha ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa walaal, haddana airport ka soo degay, meel garan maayo, inakaan bay igu tiri, way kaxaysa. Soomaalidu marka qurbaha la isugu yimaado waa dad gob ah, waa dad dadka martisoora, xagga martisoorka ama qof inay soo dhaweeyaan runtii waa dad ku ammaanan. Gabadhii way kaxaysay.
Haye.
Guri bay i geysay oo gurigeedii markay i geysay ayay igu tiri gabadhan markaa waa gabadh dadka shaqada saarta oo dadka shaqada geyso oo caawisa.
Mhm.
Deetana waxay tiri waxaad samaysaa walaalo, mashaqan ku geey? Masaan ku may, Sweden baan u socdaa. Oo maxaad Sweden?
Haye.
May, halkaasaan u socdaa anigu Sweden. Ma doonisi shaqo? May, Sweden baan u socdaa.
Haye.
Ma Sweden way igaga dhigan tahay? Ma Sweden baan u socotaa? Haa. Okay, waan ku dirayaa, lacagtan baad iska bixinaysaa. Umana baahnid sharciya wax lagu sameeyo. Fiisahaagu waa fiisa shankahaya Yurub oo dhan, markaa waad meesha doontaad kaga dhigi kartaa. Marka halkan airportkan kaa diraya ama tareen baan ku saaraya, saasaad ku tegaysaa. Gabadhana iyadaa toos kuu qaabilaysa, walaashayba halkaa degana kugu xidhaya.
Haye.
Waaye, igu xidh. Halkii baan raacay oo waan ka degay wadankiiyo inantii baan la hadlay, lambar bay isiisay markaayo inantii walaasheed baan wacayo, inantii baa ii timi. Inantii markay ii timi ee meesha tareenada igu timi waa iga soo kaxaysay, gurigeedii bay keentay.
Mhm.
Gabadhan waa la qabaa, carruur yaryar bay haysataa. Gabadhii markaanu imi waxay i geysay hotel dadka isdhiibaya ay tagaan ayay i geysay.
Haye.
Hoteelkii baan tegey, waan isdhiibay, halkii baan deganaa. Markiiba waxa laysiiyey, waxaan sheegay inaan waddankaa ka imid, waxaan sheegay in ninkaygu i qabay, waxaan sheegay ninkaygu inuu dabakafuul ahaa, waxaan sheegay inaan saddex caruur u dhalay, waxaan sheegay ninkaygu ii shaqayn jiray, hooyadayna shaqayn jirtay, waxaan sheegay ninkayga naag halkan joogtaa inay rabto inay soo kaxaysato waddankan, waxaan u imina ay tahay inay sharci siiyaan si aan ninkaygu usoo kaxaysto, naagta uga ceshado. Naag maseersan waa naag waala marka la odhanaya waa nooca.